Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 22-ka bisha afraad 2025-ka. Xogo iyo muuqaalo aad iyo aad u muhiim ah ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana waxaan filayaa inay idinka qorsan yihiin. Haddaba xogta aan maanta idin wado waxa ay ku saabsan tahay waa laba muuqaal oo labaduba ay kala daran yihiin. Haa, waan hubaa inaadan labadaba aadan horey u arag. Muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay fadeexad weyn oo ka dhacday soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, weliba gaar ahaan xafladii loogu qabtay habeenkii u dambeeyey Hotel Jabuutaawi oo ku yaala caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba muuqaalkaasi muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago nimankii martida ahaa ee ka yimi Muqdisho iyo weliba ficilkii xumaa ay ku kaceen ayaan doonayaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Muuqaalkeena u dambeeyana waa mid ka dhacay maalinimadii shalayta ahayd caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa askari ka mid a askarta ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo weliba ku labisan dareeska dowladda iyo weliba ficil arxandarra ah uu sameeyey ayaan rabaa isagana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal haddaan nagu cusubtaa subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysan uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda suban Allah subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeyo muuqaalka koowaad oo weliba ku saabsan safarkii uu ku tegay caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada iyo tiro dhowr iyo 20 xildhibaano ah oo weliba ka tirsan golaha baarlamaanka isla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Kismaayo wejigii lagu abbaaray weji kale ugu dambaysay oo weji kaleha lagu abbaaro Axmed Madoobe oo kale waa yahay wara yaraan ku daro hooy amaa bacdi intaa.
Runtii kani waa Maxamed Jabuutaawi oo ka hadlayay xafladii gunaanadka safarka ra-iisul wasaaraha, taas oo laysku arkay isla hoteelkiisa oo lagu magacaabo Hotel Jabuutaawi. Aan mar kale idinku celiya muuqaalka iyo weliba hadallada uu yidhi si aynu si toosa hadhowto isula janqaadno.
Kismaayo wejigii lagu abbaaray weji kale ugu dambaysay oo weji kaleha lagu abbaaro Axmed Madoobe oo kale waa yahay wara yaraan ku daro hooy amaa bacdi intaa.
Runtii kani waa Maxamed Jabuutaawi. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin aada wada garanaysaan. Waa ganacsado Soomaaliyeed laakiin ka soo jeeda SSC Khaatumo. Waa nin deeqsiya, waa nin naxariis badan, waana nin weliba gacan furan. Haddaba aynu u gudagalno barnaamijkeena inagoo aynaan afarta koone dhinacna uga leexanen. Xafladani waa sagootintii loo sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo weliba ilyartu ay isqabatay. Meesha waxaa fadhiya dad ka badan 1000 qof gaadhaya ayaa meesha si toosa u fadhiya. Haddaba Maxamed Jabuutaawi oo ka hadlayay hadaladiisa, maadaama meesha dad gooniya lagu sharfayay welibana ay ka khudbadanayeen, ayaa waxa uu soo jeediyey talo iyo weliba nasteexo ahayd in hawsha Jubbaland sidii hore lagu eegay si ka duwan in lagu eego, maadaama markii hore dagaal iyo weerar iyo ciidamo la geeya lagu fashilmay, in maantana si ka duwan loo eego oo madaxweynaha haatan talada haya Jubbaland Axmed Maxamed Islaam si kale loola dhaqmo ama nabad lagu raadiyo. Maxaa dhacay? Isla markiiba waxaa isqabsaday sawaxan. "Jooji, jooji," baa layidhi, "halkaa ku ekaysii." Maxamed ma uusan si aamusine, wuxuu yidhi, "War in yar aan ku daro." Waa loo diiday, waana la caburiyey. Waxaa la yidhi, "Hawshaas ka bax." Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah, dhammaan dadkii meesha ka hadlaya oo dhan, cid kasta iyo maamul kasta ayaa laga hadlayay, xataa ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu si toosa personal attack uu ugu sameeyey madaxweynihii hore ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cid tiri aamu iyo cid tiri bedel ma jirin. Madax kale, mas-uuliyiin kale oo meesha ka hadashay iyaguna sidaas oo kale, ninba meeshii uu doono, ninba meeshii uu ciilka u qabay ee bugtay ayuu buud kala dulmaray. Laakiinse Maxamed Jabuutaawi markii uu soo hadal qaaday Jubbaland, afka ayaa la qabtay oo waxaa la yidhi.
Aamus. Haddaba maxay tahay sababta loo aamusiinayo Jubbaland? Ma ajnabi iyo Kenyaan, ma dad kala miyaysan Soomaali ahayn? Ka daranta dadka meesha fadhiya, maadaama Soomaaliya ay qabiil qabiil tahay, miyaysan isku dad ahayn? Sababta nimanka martida ahaa ee ka yimi Xamar una yimi Laascaanood danahooda khaaska ah ay afka u qabanayaan in laga hadlo Jubbaland maxay tahay runtii? Haddaba aniga ayaa xaqiiqada idin sheegaya, welibana duuduub ahaan ku qaata. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaynu ognahay, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuudba, inay colaad xumi ay kala dhexayso Axmed Maxamed Islaam oo ku magac dheer Axmed Madoobe. Wixii dhacay waynu ogsoonnahay, dagaalkii iyo ciidamadii lagu daabulay Raaskamboni iyo weliba jabkii kaga dhacay waynu ogsoonnahay. Ilaa iyo hadda waxa ay liqi la'yihiin oo ay aamini la'yihiin Axmed Madoobe ayaa ka adkaaday dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo weliba intaas oo kun oo ciidamo ah geysa halka. Haddaba nimankii ka yimi Xamar ee yimi Laascaanood, waa marka koowaade, horeyna waan idinku sheegay, danahooda iyo siyaasadahooda ayay u yimaadeen. Sababta in laga hadla Jubbaland loo aamusiinaya dadka runtii waa wax uusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan raalli ka ahayn. Dadka meesha maraya dhammaantood waa wadatood. Ilaah baan ku dhaartaye, ma samayn karaan wax uusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan raalli ka ahayn. Dhammaantood waa tuul. Ra-iisul wasaaruhu shaqadiisii buu dayaca. Dibadda waxa aadaya waa Xasan, shirarka waxa soo gelaya waa Xasan. Goormo ayaa safar dibadda ah, shirar dibadda oo caalamiga ah ugu dambaysay? Ma jirto. Macnaha isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Fiqi iyo xooshka arrimaha gudaha jeebka Xasan ayay ku jiraan. Waxa uu jecel yahay un ayay ku dhaqaaqayaan. Xasanna ma ogola in Jubbaland iyo Puntlandba lasoo hadal qaado, in laga hadlo labadana ma ogola. Waa sababta la doonayo in SSC Khaatumo siyaasadooda ay wataan iyagu loogu awrkacsado, si golaha hadhowta dhankaas iyo magaalada Muqdisho ay u soo muuqdaan iyaga oo weliba matalaya beelweynta Daarood. Haddaba wax walba waxaan filayaa inay idiin cad yihiin. Cadaawaddu halka ay maraso waa la ogyahay. Hamoodina nimankan idiin yimi inay dantiina ay ka talinayaan. 3 sano ayay joogeen oo ka horreysay, maxay idinku imaan waayeen? Xilliyadii dagaaladu ay socdeen maxay garab idiin siin waayeen? Sababtoo ah calanka Soomaaliyeed ayaad u dhimanayseen, intaas oo wiil ayaa u dhintay. Xilliyadii xilliyadan ka adkeed maxay idinku imaan waayeen? Sababta hadeerto markii aad guulaysateen ay idinku yimaadeen maxay tahay? Caqliga Ilaahay waxa uu inoo siiyey in aynu wax ku kala garanno. Laakiinse habeenkaas waxay ahayd Maxamed Jabuutaawi haddii aan ahaan lahaa ama aan taagnaan lahaa booskiisa, Ilaahay kacbada samaysta waan ku dhaartay, cidi ima aamusiiseen. War see la ii aamusiiya? See la ii yidhaahdaa Jubbaland kama hadli kartid? Jubbaland waa halkee? Jubbaland cidda degan waa ayo? See la ii yidhaahdaa dhaaf wiil yaroo Muqdisho ka yimi? Sidee buu ii dhahaa baabkaas Axmed Madoobe iyo Jubbaland kama hadli kartid? Laakiinse maadaama uu ganacsado weyn u yahay, wuu qadariyey hadalkoodii, sidaa daraaddeed ayuuna ku aamusay. Welibana hadalkii sidaas ayaa lagu soo afjaray. Haddaba adiga commentiga hoose noogu reeb, maxay tahay sababta looga diiday in halkaas xafladaas Xamse uu fadhiyey, weliba isaga oo ka soo jeeda Jubbaland, loo afqabtay Maxamed Jabuutaawi oo la yidhi kama hadli kartid? War Jubbaland sidee baan looga hadli karin? Maanta in Laascaanood la yidhaahdo Jubbaland cidi kama hadli karto, runtii waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Haddaba adigana waxa ay kula tahay commentiga hoose noogu soo reeba. Aynu ka gudubnaa haddaba una soo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya oo magaalada Muqdisho. Muuqaal cajiiba oo weliba naxdin miran ayaan idiin wadaa, kaas oo uu ku kacay askari ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Bal marka koowaad muuqaalka iyo sida ay wax u dhacayaanba aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Runtii marka koowaad muuqaalku waa kan weeye. Waa muuqaal aad iyo aad u argagax miiran. Waa maamo iyo wiil dhalinyaro ah oo weliba dhinaceeda fadhiya, halka mid kalena god halkana uu qodayo ama uu howlka hayo. Haddaba maxaa dhici doona? Wiil yaroo dhalinyaraabaa soo maray, wuu iska tegi doonaa wiilkaasi. Ila fiiriya haddaba, arrin cajiiba oo aad u qaadan weydaan ayaa ka dhici doona. Waa kan haddaba haddaynu isla nimi. Askarigaasi waxa uu ka tirsan yahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wuu maray, wuu soo laabtay. Wiilka dhalinyarada ahaa ayuu la hadlaya. Kor istaag buu dhahayaa hadeerto. Wuu istaagay, kala jeenso. Shaarka ayuu kor u qaadayaa, wax kale ayuu ka waayay. Muxuu samayn doonaa haddaba? Ficilka naxdinta leh, hal baalooto ayuu kor ugu ridi doonaa.
Way murmayaan, dhig taleefanka iyo ma dhigayo ayaa laysku hayaa. Xabad ayuu kor u riday ama hal baalooto. Dhig ayuu taagan yahay taleefanka ilaa iyo hadda. Wiilka dhallinyaradaana wuu is adkaynayaa, maamadiina waxay taagan tahay gurigeeda albaabka kusoo jeeda. Wuu dhigay taleefankii, askarigiina si toosa ayuu taleefankii u qaatay. Kadibna maxaa dhacay? Wuu iska tegay. Runtii tani waa fadeexad weyn oo dul hoganaysa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiinse isku wada qaadi meyno. Qayb wanaagsan oo ka tirsan isla ciidamada oo daacada ayaa jira, halka qayb kale oo mooryaantii oo darees loo geliyay ahna ay ku dhex dhumanayaan isla ciidamada. Tani waxa ay sumcadarro ay u tahay ciidamada, maadaama marka la arko iyaga oo dadka shacabka dhacaya, dadkii la doonayay in ay amnigooda ay seef gareeyaan, tuugta iyo cadowgana ay ka ilaaliyaan, haddii ay isla iyagiiba ay dib u baadhanayaan, runtii waa arrin musiibo qarana, welibana aad iyo aad looga naxo. Arrintan ayaa loo sababaynayaa hogaamiye xumo ka jirta isla madaxda dalka iyo weliba saraakiisha ciidamada. Haddii askari kasta oo faldambiyeed geysta lagu ciqaabi lahaa, welibana tallaabo sharciya laga qaadi lahaa, maanta waxaasi ma dhaceen. Dhinaca kale, tani waa sahalo, moobilo ayay ka qaateen. Waxaa jira askarta qayb ka mid ah oo shacabka ama bajaajleyda ku dilaya 0.5 ama xabad sigaara ishid iyo kuuma shidayo ayaa naf dhan lagu dilaya. Runtii saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa aan u sheegayaa in ay sumcadda ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ilaaliyaan. Ta kale, muuqaalkani sooma ogid meel kasta ayuu ka dhici doonaa. Tanina waxa ay galaafan doontaa sharafta ciidamada, xataa kuwa fiican ee aaminka ah ee caadiga ah ayuu sii galaafan doonaa oo ciidan dambe lama aamini doono. Waxaa dhici doontaa in tuugga iyo ka askariga, qofka shacabka ah uu u carari doono tuugga caadiga ah, maadaama kan askarigu uu wato qori, welibana uu ku dhacayo. Haddaad nala soo gaadha ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.